Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socda ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda dalka Itoobiya, iyaga oo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso lacag dhan $5 milyan oo wax looga qabanayo cudurka sii faafaya ee coronavirus, sidoo kalena uu amray in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada dalka.